Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wabacd. Waa cashirkeennii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arday, waa cashirkeennii fogaan darsiga ahaa, maadadii cilmiga bulshada, fasalkiisa afraad. Cutubkii 11aad baan soo qaadanay oo ku saabsanaa ilaha dhaqaalaha dalkeena Soomaaliya. Maantana waxaan qaadanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cutubkaas cashirkiisii koowaad baan soo qaadanay. Kii labaad baan qaadanaynaa marka, oo ah xoolaha Soomaaliyeed. Cashirka labaad waa xoolaha Soomaaliyeed. Markaan aragno xoolaha Soomaaliyeed, waan sheegi doonaa iyo se u dhaqmaan. Waxa aan wax ka sheegayaa waxa ay yihiin xoolaha Soomaaliyeed. Xoolaha Soomaaliyeed waxa ay yihiin baan wax ka sheegaynaa. Xoolaha Soomaaliyeed waa kuwo rabaysan oo la nool dadka, sida lo'da, geela, ariga, idaha iyo wixii la mida. Waa kuwo rabaysan. Ma rabaysan maxaa laga wadaa? Waxaa weeye kuwo dadka weheshada oo la jooga weeye, oon cararaynin, oon duurjoogahaynoo sida ugaadha aan duurka jirin weeye. Marka dadkay la nool yihiin wey, la nool yihiin. Xoolaha Soomaaliyeed waa kuwo rabaysan oo la nool maka oo la nool dadka, sida lo'da, geela, ariga, idaha, waxaas iyo wixii la mida. Waxaad arkaas sac intaa u timaado inuu adigu hadduusan ku aqoonin aada meesha dadha uu ku diidahayaa, laakiin ninkii lahaa markuu yimaado wuu iska ogol yahay, diyaar buu noqonay. Geela waa la mid, ari waa la mid. Marka waa waxa iska oo iska yaqaano weeye. Marka looda haddaad maal dhahdo, ad way ku dili, laakiin ninkii lahaa markuu soo hadlo way joogsanaysaa, way soo ordeysaa. Iyo idaha iyo wixii la mid ah. Waxaana loo yaqaan dabjoog. Dabjoog, dab waxaa loo yaqaanaa. Xoolaha waxaa loo qaybiyaa oo labo: dabjoog iyo duurjoog baa la dhahaa. Sida cawsha iyo geriga iyo maroodiga, waxaas o dhan waa duurjoog. Kuwana dabkay joogi, dabka aada shidanayso ee wixii kula joogaan, waa dabjoog. Marka sida xoolaha Soomaaliyeed waa kuwo rabaysan oo la nool dadka, sida looda, ariga, geela iyo waxaas oo dhan. Waxaa loo yaqaanaa kuwaas dabjoog. Dadkay la nool yihiin waa dabjoog bay la nool yihiin. Markaa waa ka arigii iyo geelii yaacaya. Markaa ninkan wuxuu kaxaynhayaa waa riyo. Waxaad aragtaan riyo, waxaad arkaysa kaa cad, kuwaas waa cadcad, tan waa guduud iyo taa ku dhex jir madax taagaysa. Marka ninkiina waa kan, arigiina waa kaa socda, tubto haya, riyuu kaxaynhayaa ninkaas. Marka waa riyihii. Kanna iduu kaxaynhayaa isagana, wakaa ushaysta, iduu kaxaynhayaa, wuu ku daawadaa. Geelan wuu isagona wuu socdaa, nin wada ma aragno, wuu iska socdaa, reerkuu ku dhow yahay, wuu iska socdaa. Loodii ayadana waa ka mid, loodii waa wax ka mida inay duurjoog, inay dabjoogta ka mid tahayna waa lo way ku jirtaa. Laakiin hadda wuxuu soo sawiray ido, riyo, ido iyo geel. Markaa loodana way noogu dhex jirtaa. Lo waa naqaanaa, magaalay joogtaa. Markaa saasaa sawirka looga reebay. Kuwana dibadda jira. Geel inta badan magaalo ma yimaado. Hadda kuwa caan laga lisi waxbaa la keenaya, duurka lagu hayaa. Arigana waa la mid. Looda magaalay joogtaa, saasaa markaa yaa looda yaa duurjoog iyo waxaas loo yiri dabjoog yaa loo yiri. Looda, geela, ariga, idaha dabjoog baa layidhi. Hadda kahor dadka la nool yihiin, meel dheer ma jiraan. Waxay weeshanayaan dadka, weeshanayaan oo la jiraan. Dugaaggaa cuni haddii kale oo meel cidlaa ay ku fakadaan, dugaaggaa cuni hadduusa Ilaahay ka badbaadininoo.
Waa la arki intuu adhi iska fakada oo meel tago inuusan waxba cunin, laakiin inta badan ruwaagaa layn. Marka waa inay lasoo xareeyaa oo la kontaroolaa, la oodaa oo la ilaaliyaa oo la xanaaneeyaa. Marka si caano fiican iyo cad, caano fiican iyo hilib fiican iyo markii la gadahayo neef tabcaana iyo neef nool, waxaa weeye kii tabcaana la gadan mahayo, kii nool baa la gadani. Marka suuq geysa xataa neef nool baa la rabaa, waa la daajinaya oo meelaha fiican baa la geeni. Saasaa loo wadaa oo lagu xaynaya. Xoolaha Soomaaliyeed wax soo saarkoodu waa isha ugu weyn ee dhaqaalaha Soomaaliyeed. Xoolaha Soomaaliyeed waa wax soo saarkoodu waa ilaha ama isha ugu weyn ee dhaqaalaha Soomaaliyeed. Xoolaha yaa gacanta koobaad ah markii Soomaaliya laga hadlayo. Xoolaha koobaad waa halkaas, waayo dadka Soomaaliyeed intiisa badan xoolihiisu waa waxa ay ku tiirsan yihiin, ku tiirsan tahay wax soo saarka xoolaha. Waayo dadka Soomaaliyeed intiisa badan noloshiisu waxa ay ku tiirsan tahay wax soo saarka xoolaha. Sidii beeri la beeri maayo, laakiin waa la calfin, waa la daajin. Marka caano nool baad ka maali, hilib baad ka qalan, waad gadan. Marka waxaa la rabaa uun inuu neefkii soo tabcaan haddaad suuq geysa lagaa qaadan maayo. Marka saasaa lagu, marka saas waa intiisa badan wuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarka xoolaha, sida dhoofinta. Waka ari nool haddaad aad keensato ama geel nool haddaad keensato, ama ida ahaado ama riyo ahaado ama geela ama looda, markaad keento lacag baan kuu geyn. Kii aan dhaqaalayna meela iska fadhiyana oo tabcaana keenana laga gadan maayo. Haddii aan laga gadan xataa lacag yar baa laga siin. Marka dhoofinta xoolaha ayuu markaa ku xaysan yahay. Ta kale hilibka, wakaa hilibka waad arteen hadda haddii looda iyo geela waa la qalaa, adhiga waa la qalaa, suuqyada waa laga gataa. Waxaa lagu sameeyaa hilibka looda Kismaayo ayaa hilibka looda warshada ku taallay, waa la gasacadaynayaa sida kan malayga oo hadda inoo yaalla oo hilib loo-aadaa la cuni jiray, taqliib luxuum baa la in hilibka la gasacadeeyo Kismaayo ku yaallay. Marka dibi weyn baa lagu sawiri gasaca, waa la hanaanin, markaa saas ku soconaya. Subaga ayagana waa subag xoolaha. Waxaa subag leh looda, idaha, riyaha, laakiin geela subag ma laha. Geela waa subag la-aan, wuxuu subag sameynaya ma jiro. Geela artay dheerdheerkiisa inta arta le subag ma laha. Markaas saddexdaa kalaa subag leh oo markaas oo ka oofinaya. Marka subagaasaa lasoo ururin, intaasoo tarag baa keeni. Ta kale waxaa weeye harkaha. Harkaha la gadayaa yaad keeni, markaad keento suuqaad keeni, lacag baa lagu siini, waa la dhoofin, waa lasoo sancayn, kabaa laga soo samayn, suuban baa laga soo samayn. Marka kabaha haragga xoolaha laga sameeyey iyo kabaha waxyaalaha waxa kale laga sameeyey isku iib maaha, isku qiimana maaha, waayo haraggaa ka fiican, waa wax qabow oo fiican weeye oo lugta u roon. Marka xoolaha harkahoodana saasay qaali u yihiin oo ugu waaweyn yihiin markaas iyo wixii la mid ah. Marka iyodii baa laga soo qaatay, wixii waa laga soo qaatay lamida ma'da laga soo qaatay, taas saas weeye iyo wixii lamida halkaasay ku soconaysaa. Bulshada Soomaaliyeed waxa ay u baahan tahay xoolaha, waxay u badan tahay dheh, bulshada Soomaaliyeed waxay u badan tahay xoola dhaqato. Markii hadda yaa magaalo lagu soo badan hayaa oo dhibaato dhacday, haddana haddii loo barbar dhigo kuwan degan iyo xagga xoola dhaqato u badan yihiin. Marka berigii hore Reer miyi baa lahaa, xoolaha aada loo dhaqi jiray, waa la xanaaneyn jiray. Ninka xoolaha haysta inuu noolaan kara lama ahayn, xoolaha hadday ka dhammaadaan inuu noolaan kara lama ahayn. Marka bulshada Soomaaliyeed waxa ay u badan tahay xoolo dhaqato, xoolo dhaqato. Sidaa darteed waxa ay leeyihiin hadal murtiyeed, hadal murtiyeed bay leeyihiin usoo qaadanayaan ku salaysan dhaqankooda oo ah cuntada. Waxay dhahi jireen cuntada cad iyo caano. Soomaali waxa lagu yaqaano way ama magaala ha joogo ama baadiya ha joogo, xoola ha dhaqdo, magaalahaas ka joogo, cad iyo caanay dhaheen. Cad maxaa la dhahaa? Waa hilibka, hilibkaa leeyaa. Caana waa kala maalhay. Markaa cad iyo caano ayaa la dhahaa. Marka waa halkudhega Soomaalida. Sidaa darteed waxa ay leeyihiin hadal murtiyeed ku salaysan dhaqankooda. Waa dhaqan Soomaaliya ina u leedahay oo ah cuntada markay ka hadlaayaan cad iyo caano. Waxay Soomaliya cuni jirtay cad iyo caano, bariis iyo masagi iyo waxaa may arki jirin. Labadaasay cuni jirtay, way ku noolaan jirtay ooy kuwa maxaas ayaa waxay u malaynayeenba wax kale inaan lagu noolaan karin, maba arki jirinba. Marka xoolahoodaasa u wanaagsanaa, mara cadka ka cunhayaan, marna caanahay ka cabaayaan, halkaasay ku wadayaan. Waxaan kusoo qaadanay cashirkeennii ilaha Soomaaliya, xoolaha Soomaaliya waxay yihiin. Waxaan soo qaadanay idihii iyo riyihii iyo geelii iyo loodii yaan kusoo qaadanay cashirkeennii iyo waxay qabtaan. Waxaan ku nidhi Soomaaliya hal ku dheg bay leedahay oo hadal murtiyeed oo cad iyo caano iyo keenaya. Marka looda iyo subag baa laga keeni, waa nin harag baa laga keeni, harkaha la dhoofinaya, subagaa la dhoofinaya, hilibkooda la gasacday la dhoofinaya. Marka waa waxaa laga maarmin weeye. Soomaaliya waxay u badan tahay waa nin reemiyi iyo xoolo dhaqata u badan tahay. Waxqabadka hadda waxaan ku gudaynaa waxqabadka koowaad. Ku qor goobada dhexdeeda calaamadda saxda ah ama khalad ama khalad, calaamadda saxda ama khalad weeraha hortooda waan ku qoraynaa, weeraha hortooda waan ku qoraynaa. Xoolaha Soomaaliyeed waa kuwa ba rabaysan, ba rabaysan, ba rabaysan, ta aan rabaysnayn, aan rabaysnayn, jim duurjoog ah, duurjoog ah. Saddexdaa qodob baa inoo taalla. Halkii aan saxi lahayn innagaas la fiirinayna. Waxaan nidhi uun rabaysan baa sax ah, aan rabaysnayn waa khalad, duurjooga waa khalad. Waa sax, tanaa sax ah saan u sheegayn. Oka rabaysan baa sax ah, aan rabaysnayn waa khalad, duurjoog ah waa khalad. Markaa duurjoog waxaa ah cawsha iyo muyisha iyo waxaasaa duurjoog wey oon ka baxayno. Cashirkeennii ardaya maanta intaa ayuu ka og yahay. Intaan marda ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.